Tahay iyo marka ay kor tahay waa kala labo. Dagaalkan waa afsaar, xabadda afsaaraa loo soo duubay. Marka nabad baa ka jirta, xor waaye intay ka dhacday. Haddee caanaha ka cabtid waxa naga siinin, annaga waa sheegaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Horena waan uga dignay dadkan inay guuraan, waa loo diiday. Ha, hadda ma fahmaysaa? Saasay uga dhacaysaa. Waxeenana waa itusoo itaabsii magaalada Baydhabo hadha hadha. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan soo qabto, ma arkayse, dadka xaqa u leh inay ka hadlaan oo safka ku jira, biidni Illaahi baari. Meeshaasi caano laysuma shubaayo, laakiin waxaa la yaab leh dagaalka markuu sidaa u bilowday inay soo cararaan, gurmadna ay u diri kari waayaan, ma arkayse, macnihii ciidamadooda horgal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Korneel Shariif, waa joogtaa Soomaan?
Ha, alxamdulilah.
Haddaadan buuq ku dhex jirin, magaalada Baydhabo rasaasaa ka socota cawada, toddoba jihay ka soo galeen ciidamada dowladda Mayland.
Haye haye.
Laakiin Salbalaar durba qayb ka mid a magaalada laga qabsaday daqiiqadii ugu horreeyey. Ka warran, say ku dhacday?
Maxaa laga qabsanaa?
Qayb ka mida magaalada laga qabsaday, xarumooda qayb ka mid waa lasoo afjaray, waa lagu laayey, maxaabiis noola laga qabsaday, wayna isu gurman waayeen, baabuurta waaweyna way la cabsadeen. Marka maxaa keeni karaa? Adigo sarkaal ciidan baa tahay, dagaal daqiiqada gudahooda, yacni dad hubkii qaranka wata, in macnihii durba xaafado ka mid ah laga qabsado, jidad xarumooda la afjaro, say ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa wax kaleento maaha. Horta waktigaa lala fiirsaday waxaa jira goorma lasoo weeraray, goorma lagu bilaabay, waa su-aasha.
Cornele, telefoonka wax yar dhegta u dhaweyso iyo afka, adoo raalli ah, ku soco.
Goormaa lagu bilaabay? Saacadaha lagu bilaabay ii sheeg horta.
Waxaa lagu bilaabay, adigu ma arkaysa, macnihii qiyaastii saacad ka hor haddaan macnihii meelahaasi.
Okay, waa saacad ka hor waktiga lagu bilaabay, saacad ka hor. Marka macnaheeda ha adiga kolley casrida lagu bilaabay ama maqribka oo soo galaya.
Maya, salaada cishaha marka la tukada kadib Soomaaliya ay u tahay, saan qiyaasayo.
Adiga kolley waktiga markhaanka laga kacay jira waayo. Waktiga markhaanka laga kacay ama waktiga markhaanka lagu jiray waayo. Waa waktiga ay isdhiibeen oo iska fadhiyeen, kii jaadka ka kacay iyo kii baxsanaaba. Waa midda hore. Markastaan ku celiyaa, timingka muhiim waaye. Waa cayaareen nimankaa inay jaad u fadhiyaan ay ogaadeen. Internal jobna waa jirtaa, gudahana dad ka soo hadlay waa jiraan. Markaanoo kale waxaa jira dad ayaga ku dhex jiray ee ka soo hadlay, siday hore u yireen, ma isku aamini karnaa askartan raxweynta ah. Marka gudahana waraa laga soo dhiibay, soo taabtaa la yidhi dadka waa jilcan yihiin waktigan. Marka horeysa.
Maya, laakiin Fudaydkan degdega ah say ku dhacday ciidan?
Mar labaad.
Ha, waa kugu soo noqon doonaa 5 daqiiqa, adaama kuu sii daayaba, waa kaa maqanahay, sii daa, sharax.
Waa kuu sharaxayo, sug. Marka waktiga ay jaadka ka kaceen yaa lala fiirsaday, gudaha yaa war ka jiray oo askarta meesha ku dhex jirta xerada yaa information keeni in ragga ay weli meelo iska tiirsan yihiin oo diyaar u ahayn. Waxaa la soo garaacaa la yidhi. Saddex, walwalaa ku jiray iyo jahwareer, ay kalsooni ma haysanin ee cid ay u dagaalamayo waxay ku dagaalamaa ma haysanin. Afar, kala shaki dhexdooda jiray. Shan, ayagoo aan ogeyn jiha ay u ordaan iyo meesha, ayagoo aan aqoon u lahayn xaafadda ay ku jiraan ee xaafadda ay u baxsan lahaayeen maba jirinbo. Marka waxa waaye isku soo wada duub, sababaha keenaysa waxaa ka mid ah in deg deg lagugu soo afjaro ama deg deg lagugu qabsado. Hoggaan fiican ma haystid, jiha ma taqaanid, ma feejigneen, ismahdis badan, kalsooni badan ay si siiyeen in meesha loo dhaafay oo ayaga ay toora ka yihiin, iyo aqoon darri ka haysi xaafadaha meeshay ku kala cararahay, haddii inta lagaaga yimaado xagga u xero, iyo Ayagoo la kala qayqaybiyey oo guruba meel la geeyey, mar haddii jug meel ku dhacdana meesha kale ma soo gurmanayaan. Ila marka horeba waxaa fikrad dhexdooda ku jirtay inay is aaminayeen, in nin walba ninka kale gudihiisa ku jira oo ka shakisanaa. Marka dhibaatooyin is aruursadayaa jira, qorshe xumo, feejignaan la'aan, drogaadka ayagoo jaad ka kacay, iyo aqoon dariyo meesha ka haysi, iyo connection la'aan, ayagoo aan iska war hayninba meesha laga imaanayo, ayagoon aqoon u lahaynba. Marka waxay markay iska kulmaan, adiga talo farahaaga waa ka bixaysaa. Dhibaatada meeshay ka timid, kuwo kalena hadda cabsi ay sii galayaan. Haddii ay kusii baxaanna xaafadaha kale waa qabsanayaan haddii aysan joojinin. Marka dhibaatada meeshay ka taagan tahay, military markaa tahay, xaaladaha ay oo very sensitive tahay ama ay xasaas tahay, adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid yani sida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo samayn jiray dagaalka markay ku jireen. Waktiga salaada markii la gaaro, salaada oo joojin jiray, askaraa soo joogsanaysi, kuwa kale hubkooda ay haysteen, qaaraa sujuudayay. Markay sujuuda ka baxaan dibay ugu baxayeen, hubkooday qaadanayeen, kuwa kale sujuudda labaad la galaya rasuulka. Taas maxay keenaysaa? Waxa waaye adiga meeshan haddii aadan feejignayn oo aadan tababar u haysanin askar, horta nimanka la geey waa niman tababar military lahayn. Nimanka runta ay Xamaro ku haystay Xasan israbo inuu ku dagaal galo, shanta qof oo isku hadlaynayo. Laakiin dhalinyarada oo meesha geeyey waxa waaye dhalinyaro oo fooda kasoo fogeeyey, aqoon uma laha military. Hadday bartaan waxa waaye maleeshiyaad dhar loo soo geliya waaye ee xabadda qorigaas akiyay ka tuuri kara. Wax kaloo balaan ah, hal nin oo sarkaal hogaamin karana maku dhex jirin. Haddaan kuu sheegaa, keliya indhacadeeg iyo indhacdeysay meesha ku joogeen. Waabsigaas indhacadeyskas ah iyo indha adeegay ku joogeen, waana ugu tala gashay xukuumadda Xasan in kuwan haddii la baabi'iyo xataa kuwa ay ka maarantay inay yihiin. Marka dhalinyaro la iska soo khalday ay ahaayeen, aan ku jirin wax nin hogaamin kara, nin magaalada yaqaana. Ilaa kuwii meesha xoreeyey ee dhulka lahaa asagaa kala diray maaho, oo inuu ku shaqaysto waa kasii waayo, oo askar meesha ugu sii joogaan ee dhulka usii hayaan. Rag aan meesha aqoon u lahayn oo keeni, raggii meesha soo galay ee Baydhabo ka soo baxay oo gruubkii ahay ee badbaadada Baydhabo, kulli asaa ku caasiyey. Markay meesha soo galeen wuxuu yidhi: "Orda, waxaad tihiin ma laha." Kuwa salbalaara oo meel laga keenay, waxay yihiin loogeyn oo meesha keenay, waraqoodaa la cabaa. Weli yaa gaaray bo, weli yaa gaaray. Marka waxa waaye arrimahan oo kale waxaa la yidhaaha waxa waaye jahwareer military, hoggaan xumo, waktiga ay jaadka iska tufeen, ayagoo aan ogeyn mabda ay ku dagaalamayaan, cidday la dagaalayaan, ayagoo aan aqoon u lahayn dhulka, iyo ayagoo nin kasta dhegtiisa uu taagayo oo nin hoosey tolkayga ku gaaraa, waddankan ama u qarxadaa, dhul aan lahayn ama laygu dilaa. Marka waxyaalo badan dhalinyarada isku kulma haddii, laakiin dadka reer Mayland u dhisay waa inay dhaqaajiyaan, aysan saa ku joogsanin, ay sii shabayaan.
Waay, Colonel Shariifow, ma arkayse macnihii wax ma ka bedeli karaan dagaaladan marka gorilaha ah oo ay bilaabeen dowladda Mayland, duulaanka Salbalaar, wax ma kaga bedeli karaan aragtidaada, khibradaada ciidan?
Wax badanay ka bedeli karaan, ha.
Maxay bedeli karaan?
Adi fiiri, waxay bedeli karaan meesha security ahaan amnina ma degayso, politicalna ma degayso. Ninka meesha xataa haddii ay nin iska keensadaan, 24 saac cabsiga ku jira, degenaansho siyaasadeed ma jirto.
Degenaansho amni ma jirto. See loo joogaa marka meesha? See loo joogaa, ii sheeg.
Marka waxaan leedahay Marka waxaan leedahay faankan Marka faankan iyo isla weynidan meesha way ka baxaysaa mar meesha inaan rasaasaa dhacaysa wixii aan maqalnay.
Haddii la joogayo Maraykanka 20. Waxaas kiyaa kara waaye, waxaas kiyaa kara waaye, nin sii joogi karo. War Maraykanka oo intaas trillion lacag ku bixiyay Afghanistan dharaacada ka soo orday. Waa sii hayn waaye.
Waay, laakiin arrinta ku saabsiisan doorashada Xasan uu hambaliyeeyey, ma arkaysa macnihii uu yidhi xor iyo xalaalaha ka dhacday, wax dhibana kama jiro. Wax ma ka bedeli karaan dagaaladan? Wax ma ka bedeli karaan dagaaladan oo macnihii ku dhufoo ka dhaqaaqda?
Fiiri, fiiri, sideedaba horta waxaa la isku haystaa doorashada uu hambalyeynaa madowsa iska watale maaha. Yaa taabacsan? Yaa taabacsan? Ii sheeg adi. Waa madowsa iska wato, asaga le samaystay, asaga le dubtay, asaga le daangeystay. Cid taabacsan ma le, cid ka dhegaysanaysana ma le, cid ka dhegaysanaysa ma laha. Laa beel caalamaa ka dhegaysanaynin walaa cid kaloo maanta, lanna nin 2 bilood dhiman tahay doorasha hambaliya intee laga sarifaa? Weli waxuu ku leeyahay guddoomiyihiisa oo asaga keensada doorashada indha adeegiisa Puntland iyo Somaliland aan gaarsiinaynaa. Marka inay tan been tahay waxaa afarkiisoo been ku sheegay. Maanta Baydhabaan doorasho ka qabanay, Puntland iyo Somaliland gaarsiinaynaa. Macnaha waxa waaye tanba bug waaye.
Waay, laakiin Cornele, shacabka reer Maryland, siiba dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba, maxay inta badan u taageersan yihiin ciidanka qaranka Maryland oo hadda macnihii dagaalamaya? Inta badan si kaliya laabay u taageersan yihiin. Sababta maxay tahay, siiba dhalinyarada?
Xanuunkay arkeen ya akhi, xanuunkay arkeen. Cabdicasiis ay arkeen inuu Cabdicasiis rone Cabdicasiis, yani wax Cabdicasiis dhaamay sugaayeen, laakiin waxay arkeen Cabdicasiis inuu 1000 jeer dhaamo kuwan. At least hadduu labada guri ama labada dhul dhacay ama marmar oo uu galay xoogaa aan qabiil, laakiin nabaday ku noolaayeen, waa mooleysanayeen. Nin kasta gobolkiisoo joogi waxay rabaan ay samaysanayeen, cid haysatay ma lahayn. Been baan isku sheegaynaa marka.
Waay, laakiin Cornele, dadka shacabka ah ee Baydhabo ka guuraayay maalmihii lasoo dhaafay waddooyinkay u istaageen Salbalaar.
Yaa.
Salbalaar dadka shacabka Baydhabo ka guuraayay waddooyinkay u istaageen, ul bay kusoo celinayeen. Sababtaasi maxay tahay? Dadka macnihii inay ka baxaan Baydhabo maxay ugu diidayaan?
Dhibaatadaanay ogaayeen, waxaanay ka cabsanayeen, waxay u baahnaayeen dad ay xabadda isaga dhigaan, dad ay xabadda isaga dhigaan ay raadinayeen. Dadka waxa waaye waxay u haysteen hostage, hostage u haystay dadka meesha jooga. Marka wax kaleenta ma aha, haddii dadka ay baxaan, yani face to face ay imaanaysa maho, kabahooday kasoo cararayeen. Marka at least waxay ku gambadaanay raadinayeen.
Marka way dhibaysaa miya Dagaaladan marka macnihii gorilaha dhib badanuu ku yahay Soomaa?
At least waxay rabaan. Fir, hadday dadka bixi lahaayeen si ay Mayland tiri, gorilla ma imaan lahayn, face to face aa imaan lahayd, waan la raacdeysan, dharaarcada la raacdeysan lahay. Laakiin gorillaha waxaa hadda khasbo waxa waaye shacabka oo meesha ku jira. Marka waa in meeshay joogaan ayaga lagu uraarsadaa. Xeeladaha dagaalka saasay dhahayeen.
Waay, magaalada Baydhabo gudaheeda marka haddii F-16 ee Turki leeyahay iyo drone Turki leeyahay la kiciyo, maxay ka bedeli karaan haddii magaalada lagu dhex dagaalamayo, aragtidaada?
Adiga fiiri, cirka hadday noqoto kulli waa siman yihiin, kuwa Xasan keensaday iyo kuwan oo Cabdicasiis. Yay dilaayaan, yay dhaafayaan, say u kala kasaayeen ayaga. Cirka weligeed wax maxal say u kala kasaayeen, waa isku madab eg yihiin, isku dhar ay wataan, isku qoryay wataan, isku hobay wataan. Adiyaa dilay, yaa dhaafay.
How come this? Yani cirka haddii wax lagu soo afjaraayo, dowladaha waaweyn wax kusoo afjari lahaayeen.
Marka waxaa leedahay F-16 iyo drone wax ma qaban karaan.
Cirka 35 xataa kusoo darsadaan male male. Nimankan gorillaha derbiyaday kasoo boodeen, xeeraday soo galeen, 20 qofaa soo gasho, xabad wadataadi iyo 1000 askari oo meesha ku jirta, waa isku fureen. See ku kasaysa adi marka Madcaliyo iyo Culusow maa kala kasay? Marka daroonka maxaa kuu soo qora? Kan Madcaliyo waay, kan Culusow waay, ma kuu soo qoraa?
Marka drone-ka iyo F-16-ka waabsi waabsi ahaanay u isticmaalayaan inay ku cabsigeliyaan dadkaana, dad drone ka cabsanaya maahan.
Intaas keliya. Waa shawle waay waxaas dhan. Iran 40 bir ma lagu garaacay? F-35, sawaariikh jinni, B-2, waxa dhan maxaa laga qaaday? Cir weligeed adduunka dagaal meel ka dhacay oo diyaarada lagu soo afjaray adduunka ma jirto. Dagaalada adduunka la galay oo dhan afjarka waa infantry, infantry face to face, weliba infantry guerrilla war wax ma lagu soo afjari karaa xataa, mana ka adkaanaysid weligaa. Waa oynayle ilaa aad tuurtid adi maxay ahaydeen atomic bomb, sidoo sameeyey Harry Truman oo Jabaanka ku suujiyey. 8 sanay dagaalamayay Maraykan oo Maraykan ahi maxaa NATOda isla jir. 8 sano Vietnama lala dagaalamayo, 8 sana ya waan 8 sano hadda ahay, 8da sano markaas waxay u dhigantaa maanta 20 sano. Waqtigiisaana ordooya ma ahayn 8 sano. Aakhirkiina maxay yidheen? Kabahooday kala soo baxeen meesha. Madaxweynihii meesha haayine waa iska casilay, shaqada waa laga casilay. Marka adiga cirkan wax ka soo tuuraa waa adag tahay. Weliba ya dad aanan isku egeen cirka wax ka tuuraayeen, dad isku eg oo hal dowle cirka maxaa ka keeni kartaa? Cirka maxay ka keeni kartaa? Yani waxaan waa isku dhex jiraan, dhalinyaro isku da eh, isku dhar wata, hal isku shakli eh. Yani dhibaatada aad u geysanaysa ninka la socotid waxay ka badnaanaysaa dhibaatada aad u geysanaysa ninka kasoo horjeeda.
Laakiin
Marka F-16 meel kale leedahay.
Faktii hore ee dagaalkan caawa Baydhabo, yacni durbe markii lasoo kuuray Salbalaar, waxay yidhaahdeen annagu ma gurman karno, horgallada keliya ha gurmadaan. Inay Abuukar dhahan ay u direen hadda banka qiyaamo iyo aagaasi waa hadduu tegi karo. Laakiin waxay leeyihiin annagu waxa nala dagaalamaayo ma ahan Daraawiishta, waxaa weeye junuud kala waaye aynan arkaynin. Hadalkaasi maxaa ka keenay Salbalaar?
Donald Trump hadda markuu Iiraan kari waayo wuxuu yidhi ashbaaxaan la dagaalamayna, macnaha heer aakhiraadaan la dagaalamayna. Haddii aan madaxdooda dilin, marka meesha sheekada may wadaan, heer aakhiraad baa la dagaalamaya marka.
Marka nimankan iyagoonan xabadba lagu rideen ayaan dhexdaasa xeryay ka soo carareen. Waxay dhaheen habeenkii marka la gaaro waxbaa nagu soo yaacaya oo ma arkayse macnihii sidii in ay xeryaha noogu soo daadanayaan oo kale, oo bani aadan aan ahayn, bani aadan u eg. Marka haddana cawada waxay yidhaahdeen markii meesha lasoo dharbaaxay oo ay soo carareen, waxay dhaheen Daraawiish baahanay dhaheen, kuwan junuud kale aynan u jeedin waayo, waxaa nala dagaalamay maba aragno. Marka fulaynimadooda miyaa? Marka fulaynimadooda miyaa? Marka cabsida maa ka badatay?
Fiir, walwalka waxaas keenaya marka nafsiyan, psychologiyan markii loo akriyo waxaas qofka markuu
Marka qofkii la dagaalamaya xataa ma arkaayo miya qofka hadduu aad u cabsado?
Maya, shaki waxaa galaya horta bahashaa ka badanayso. Nimankan daroogay ku shaqeeyaan, 24 saacay daroogaad yihiin, nin mir qabo maaha. Ayaga dhexdooda iskugu sheekaynayo, waniyahow dadkan amay buusaa naaga soo galaan, amay beeshaa naaga soo galaan. Marka waxa waaye cuqdadii ay gelayso, psychologiyayna u jiranayaan. Marka wixiyaa maskaxdooda istaanba ku noqonaya psychologically. Markuu qofka jiradana waa dhib badan tahay, daawo ma lehe. Markaasta cabsidaasay ku jiraan, markay waxay ku sheekaystaan markay jaadka cunayaan maano, yacni cabsi cabsi reeriya uu noqonaa.
Haddana haddana marka meediyahan uu dhibaya Soomaan, iyagu meediyaha iyagu keliya inay maamulaan ay rabeen markii hore ay isku gubaabiyaan.
Marka rag
Laakiin waaqicii xabadii oo dhacaysaan soo tabinaynaa, ciidankii meeshay qabsadeen, waxay qabsadeen, waxay dileen, live aan usoo tabinaynaa. Marka taana culaysuu ku yahay, sooma?
Ha, yani moralka kasi firi.
Yani iyagu hadday jabaan, hadday guulaystaan, sidii Salbalaar oo kale, waxay rabeen dadku waxay rabaan inay iyagu u sheegaan bes, media inay iyagu maamulaan.
Firi, adiga waxa waaye haddii oo mediahaas wax lagu maamuli karo, Israa'iila been sheegi lahayd oo adduunka meediyaalka ugu weyn leh, laakiin waxaa lagu ceebaystay TikTok, Instagram iyo Facebook iyo Israa'iil dhan criminal laga wada dhiga adduunka. Adduunka dhan telefisyoonada jira ayagaa iskale. Bankiyada Xasan Sheekh muxuu sheegaabo halkan adoo le telefisyoonka qaranka oo qabaa bis. Adduunka hore maaha de oo geed la fadhiisanayo oo raadiyaa la daaraya BBC London.
Marka Marka waxaa leedahay yani iyagoo dagaal ku jira, cabsidaasna qaba, meediyihiina ma arkaysa hadduu ugu darsamay oo iyagu keliya dadka aanay wax u sheegaynin, waaqaca lasoo sheegayana dhibaato ku yahay ayaa leedahay, oo si fudud inta meel looga qabsado, iyagoo nool nool la qabsado, cararaaya oo ma arkaysa macnihii aan dagaalami karin, yacni taasi culays bay kusii noqon kartaa.
Waa dhamaatay. Coltembo isla markaas ogaaw, askarta oo ay soo direen qaar waxaa ku jira aan raalli ka ahayn dagaalkan, ama gobolka ha u dhashtaan ama meel kale ha ka yimaadaan, oo cabsidaas sii gelinaya. Ama dhalinyaro waxaa laga yaabaa inay ku jiraan gobolka ah oo dismoralka sii dhigaa meesha, annagaa naqaana jiniyaala joogo, kanaa joogo, kanaa joogo. Nimankaan cadaadi dhulkaas laga keenayay, aldheer laga keenana waa laga sii nixina maahno. Dhalinyaraa ku jirta meesha oo nafsiyan oo la dagaalamayso oo ayagana inay la jiraan umalaynayo. Marka fiiri, ninaa wuxuu yidhi, niyow diiqiina ayaantan waa waaye, diiq subaxi dadka ka kicin jiray. Wuxuu yidhi, niyow jiiraankaa ka soo cabaaday, diiqii waa qalanay, maraqiisaan cabnay. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan ogaaday siri, dadku waa necab yihiin ninkii soo toosiya oo subaxii soo. Marka dadkan waxa waaye media waa necab yihiin dadka guwaabinaya waay. Diiqii markii la qalay kadib tuuladii dhan waxay noqotay nin shaqada ka daaha, nin salaada fijirka uu soo kici waayo. Marka haddaan ogaaday dadka inay necab yihiin ninka horumarkooda ka shaqeeya, hurdada ka toosiya, kiciya. Marka adi mediahaaga waxa waaye, waxaa lagu nacay waxa waaye, waxaa sheegaysaa dadka horumarka, moralkaa kicinaysaa, dadkaa kicinaysaa, adi iyo waxa kula mid ahba. Marka dadkana waa necab yihiin ninka toosiya. Adduunyada hadda saasay noqotay. Waxa waaye xaqiiqada waa la nacay, yaa ku nacay waaye, laakiin ninka dulmiga ku taagan waaye. Marka anigu waa lasii hadlaa dhalinyarada meesha jooga ee Badhawo raba inuu Salbalaar ay keensatay, war meesha isaga soo taga. Xasan cawro Uganda idinka aaday, shalna Jabuuti oo jiray, tala ma haayo Xasan. Mucaaradkan beenta idin sheegana jidkay idinka dhumiyeen. Waa lis dagaali doonaaye, ma ogi si laisku dagaali doonaa, laakiin mucaaradka Xasan waa ka badiyey ilaa hadda. Waxay ku leeyihiin 16-ka haddana samaynaynaa banaanbax kale oo shalay aba lagaa raayo. Xasan shalay markaa la jirte Farmaajo ka diiday isbartiiba in la aado, asana maanta isbartiiba aadooda yiri. Ka warnaad meeshaas shalay Xasan markuu hadlayo waa maqlayseen, Sheekh Shariif iyo galaashiisa ay taagnaayeen, kuwaan hadda kasoo horjeedo dhan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa noo diiday inaan tagna Daljirka, wuxuu nagu goobaabay in isbartiiba la tago, in hubka aan la qaadanin, in askariga. Maantana ase wuxuu yidhi marka shalay maxay dhaheen? Stad Iconis aada. Sheekh Shariif say ka noqotay ma ogi, Stad Iconiskaan ogolaanaya uu yidhi. Marka dad sidaas ayay idin dayacin, meesha kasoo taga, dadkii dhulka lahaa usoo daaya dhulkooda, ama ayaga ha isku dilaan ama is dhaafaan, laakiin idinka dhulkiina oo soo baxaa.
Aad iyo aad
Dhulkiina.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Cornel Shariif. Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo.
Sidoo kale.
Way dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa ma arkaysa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul.